Boobootiyo fadaase aadaa maniikiyaase. Yaa Rabbi, Ilaahayo noo naxariiso adduun iyo aakhiro. Waa dhib badannahay, waa dembi badannahay, dhibaato meelna laga maraayo male. Ya ummadii naftaa u keennay, ya annagana wayna dhibeen. Ilaahayo, annaga xataa wayna dhibeen. Marka Ilaahayo noo kala, maxaa la dhihi jiray, na kala badbaadi, na kala badbaadi. Suubaya asxaabe, asa waxaan leeyahay kan animaa iskale, qof kale maale. Ya waxaa jiro, ma fahamtay? Aawe, maxaa la dhahay qoraalkan ama arkin oo faraha iskaga noojihaysiin iskala hel. Anaa runta idin sheegaya, wax idin anfaco aan idin sheegaya. Hoysid macsarada amirsaha intee la geey? Waatana. Astaqfirullah. Caadi iska dhiga, waa la yaabaa mararkaan ka kaco meega bush bush markaan oo dhan inaan soo dhaqo waayo. Waxay dhahday idinka dharkaan inuu idinka caddaado ma rabti, inuu idinka caddaado ma rabtiin, saahay wax u wadiin dharkaan dhaqoog waa laga badshee, yaa intaa u socotiinay tiri hooyo. Wallahi saasay dhahday. Ilaah khayr ha siiyo. Maanta waxaa imaanayaan kuwa guri dhaqeeyeen, alxamdu caalamiin. Markee dhulkan waa qooye, ma fahanteen? Maxay u taqaaniin duqdaal ya intaan qooye aan qooye. Bismillahi raxmaan raxiim. Haya joog. Macsarada iskugu dadaala, ma fahanteen? Iska marsha korka ku subkada, ya faa'iido badana ka helaysiin, ma fahanteen? Macsarada aad ay u fiican tahay, caadi maaha, ma fahanteen? Aniga waa jecla wallaahi macsarada maaha, madaxa ku shubta, ma fahanteen? Ya oo liiliibada mar weliba aad fiiri, oo liibo wax ma kaa haleeyeyso, ma fahanteen? Madaxaa lagu shubtaa, ya manjahaa la marsadaa, ma fahanteen? Idinka laakiin waxaasoo dhan ma fahmaysiin. Sorry, ani marraa idiin sheegay, haddaa rabtiin 48 jir inaa ma arkinoo adoo aa weli ma arkinoo curi curi inaa u ekaatid, haddaa rabtid saliidda ay saliid macsaro keligeed maaha, badso. Miimiintana dibay kaaga degay, qasamo bilaahi wallaahi miimiintaa dib kaaga degayso. Korka bini aadinka moor oo ma arkinoo uu haysto saliid uu haysayo, korkaaga miin ma yeelahayo, ku talagal moor wallaahi beena u malaysa. Had dad badan, maasha Allah, alxamdulilah, dad badan hadda waxay dhahayaan duqdi way waalatay, waxa waaye saliiday madaxa ku shubatay. Adaa kaa fiicanahay, doqon yahay. Ani adiga kaa fiicanahay. Baatigeyga geeskiisa xataa ma gaaraysiin, geeskiisa waayaa, geeskiisa iska hadlaysaa. English maanta ka silahay maxay waxay dhihi jireen, "What you are talking about?" Ma ehe dadka waxay dhihi jireen, "War ii sheegaya akhayo," saasaa idin dhihi lahay. Laakiinse sorry, English ma ka sahay aniga, iga raali noqda. Ilaahay bay baray, Ilaahay wuxuu ogahay haddaan baran lahay af Soomaaliga binaa ku. Marka alxamdulilah, xoogaha waa nasteeyahay, Waa nafise, way xoogaa neefta, ma fahamte? Waa nafise xoogaa, wallaahi xoogaa waa nafise. Sida horinti miyihi badda hadda markaa soo galay, ma fahamte? Sida horinti miyihi. Naasaha xataa waa la iska mariyaa, iska marsha, ma fahamte? Caadi bilaahi, maxaa noo dhiman haddaama saan idinku kor suubiye? Aniga faa'iido weyne aan qabaa, ma fahamteen? Siilkan iska marsha, barkee markaa la weynaado haddii kale miinmiinoo kaa yeelaa. Miinmiin inuu kaa yeesho ma rabtaa? Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, sorry, laakiin aniga kaleeto maadaama arkino aa mar kasta aad dhehaysiin duqda sidee ma arkino aad saan aa u celisay cimrigaaga, ya waa idiinla wadaaga, ma fahamte? Saliidda halayskugu roonaado, macsarada ama olyoliivo, ayi kareem adiga aa awoodid oo awood aa u leedahay, ya isku day jirkaaga inuu mar waliba oo saliid haysayo. Moor aa saliid oo jirkaaga oo haysayo, adii duqnimo kala dheer, mi fahanteen? Trikada meeshaas waay. Kareemkan kiimikada aa iska daawadiin iska dhaafa. Aniga qasama bilah inaa been idiin sheegaynin, kiimika waxaan ka isticmaalaa markay nabre iyo wax yar ee iga soo baxaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kanaan ka isticmaalaa. Weliba mala hela xataa, ma fahanti? Waa ogahay kiimika waaye, laakiin markii oo hadda ayaa horeento kaleento kaneecaa si xun iyo cunto hadda way baxaa maleyna asaa mariyey, ma fahanti? Marka oo nabre iyo wax yar oo shux aa isku arko, kiimiko kanaa ka marsadaa. Weliba hal maraa marsanaa, dhag aan ku siisanaa, iga badan, ma fahanteen? Ani fiir daacada igumaanaysin run waxaan isticmaala saas war cad, qarsoodi qarsoodi iyo ka qarqari iyo luuqluuq iyo no no, waxaas ma jira. Aniga idinka waxaa waaye dadkaygaa tihiin, ma fahanteen? Meel iga heraysin male. Waxaa la dhahay faryare xumaatay filiq filiq ma kaaga hirto, ma fahanteen? Hadda ka hor xalay oo dhan waxaan soo xasuusanaya qof oo bini aadam ah oo best friend aan ahayn aan soo xasuustay. Qofkaas waxay dhihi jirtay, duqda intaa aniga ila joogtid problem ma arkaysid, ee dhihi jirtay. Cagtaada problem iyo bakti iyo waxaa ku leeyahay midiyo iyo jaqafyo aa yaalaan. Laakiin waxay ogaataa qafow, respectadii shalay aan kuu haayay lee kuu haayaa, waa kaa cabsada leh, maadaama dhaqankaaga uu saas oo noqday. Ha iska ka ilaaliya duqda, duqda hore ma aha. Qalad yar qofkan ka arko waa jaraab, qalad yariis yariis, ama ha ila dhasho ama asxaab ha ila ahaado, wax yar qarjaf ana xaa iigu fadhidaa, beesama iigu fadhidaa? Ya maya, kan qalbigaa anaa iskale, kan anigaa iskale, anigoo ilaalis iga rabiyaa, adikaa ma rabi. Meeshii ii fiican sug, biyaa soo qaadanaa walaalayaalo. Ilaahu caafimaad na sii. Daldheer iyo dibadaha soo bum ugama soo dhigan oo haddana bum uga dhigan. Weligaa alaa goormay kugu dambeysasaan? Ya ani long time aa iigu dambeysay, wallaahi bilaa watalaa, waqti badana iigu dambeeya. Acuudu bilaa. Gabdho badanoo waxaa arkay dhahayaa virgin aa noqda, virgin. Ani caadi natura virgin u noqda. Hawaalintiin wixii dhammaayo dhan, ciyaartii oo dhan male eber. Soomaaliyana dadka dhan waa dhididayaan, waa yaabay nimanka joogoo dhan Muqdisho.
Waa dhididayaan, wax maba lala wadaagi karo ayaga dhan dhidid. Acuudu billaahi, iga taga, qandho wasaq badan oo ur badan. Dhidid maxaa waay? Dhididkan oo saan aa u dhididaysiin yaa reet. Haddaad dhididi laheen yaa isku boodboodi laheen, laakiinse waa dhididaysiin. Dhidid, bismillah. Cambe waay, qudaar waay, dukaan maxaan ku yaalaan kasoo gatay, ma fahamteen? Dabadii ma aragteen? Runsheeg, ma aragteen? Yah, wallaahi, astaqfirullah cadiim. Iska delete garee. Haddaa aragtid dabada, iska delete garee. Ani raali makaagiihi, may fahmaysaa? Waraa, mi imaqashaan? Maanta halkan waxaan ka salaamayaa oo salaan oo aan u dirayaa gabar igu qaali ah oo i dhahday boorso alaabaa kuu iisoo qaad i dhahday. Aniga cuqdad ima hayso, hadda idinka cuqdad shalay sida shalay aa idin dhahay boorso dhar aan kaa balan qaaday inaan kuu soo qaado, aan weli kuugu taaganahay. Waayo aniga boon ma ihi, qof nasab aan ahay oo hadal muslimne ka baxaan ahay oo haddana qol ahaan ahay, ma fahamti? Marka mar dhow waa ku bixi rabaa meesha. Aaba igaarkii yaraa ay iisoo diri jirteen, iisoo dira boorsada ha keeno, ma fahanteen? Boorsada usoo dhiiba, hay soo waco. Intaas ka badanaya aniga si kaleento anigu magacyadiina inaan meeshaan uga dhawaaqo nomi biyaasha, ma fahamte? Waxaas ma sameeyo, waa i kasaysiinba. Qof aniga si fiicanba ii taqaano idinkaa ka jirtiin, ma fahamteen? Marka intaanan soo bixin waa bixi rabaa. Ballanqaadka aan idiin sameeyey weli bartiisi ayaan taaganahay. Igaarka ay iisoo diri jirteen soo dira, boorsada usoo dhiiba. Gabar waay waxaan la hadlaya. Maahan markaa imaado gabadhaas hadda kahor aan xoogaa ku fududaaday, ma fahamti? Ma aqaan, anoo xanaaqsanay soo wacdaa umale ka ogahay. Laakiinse hadda kuu qaadayaa, ma fahamtay? Ya aniga dunteydaan idin dhahay lama heli karo, horaa idinkugu sheegay, duntan dun la heli karo ma aha. Marka soo baxaan ku leeyahay, boorsadii aa rabtay in lagu soo qaado koleytaba keen, koleytaba aniga koleytaba waxaan kugu geehayaa dadka kula dhasheena magaalada ila joogaan aan kugu geeya, ayagaan kuu soo dirayaan, ma fahamti? Marka iyadoo xumaan jirin, ani adiga wax maman dhex marin, ma fahamti? Dadka adiga kula dhasheen le aniga wax i dhex mareen, ma fahmino? Adiga beriyaa ka tahay, ma fahamti? Shaqana kuma lihid, ma fahmino? Marka ballanqaadka aniga aan kaa sameeyey weli bartiisaan taaganahay. Koleyto videogan waxaan jeclaan lahay inuu idinsoo gaaro ama inaan kor taagtaagantiina umaleeyaa, waayo ani ciwaankaaga ma hayo, nambarna kaama hayo, ma fahamti? Qof maanta bini aadin aan weydii karana maba jirto, waayo asxaabna malihi, qof ima daba socoto, aniga kaligeeya ahay. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Marka soo dhiibta, waa idii qaadayaa, ma fahamteen? Hadhowti masaajadaasaa tagaya. Waraa fiirda, intaasaa ku saarantihiine, annaga dad muslina nahay, aan isku duceyno.
Ma fahanteen? Aniga neefta ay dhibayso, aan isku duceyno. Waxaa dhahdiin duqdu daalo, Ilaahayow neefta u fududayaa kasoo baxdee. Ma fahanteen? Hadaali igaarkan a wuxuu iisoo qoray. War dadka aniga dadka waaba la yaaba. Horta wax la isku caayo ma yaqaaniin miyaa iyaga dadkan? Mise aniga caydayda qaldan? Ya caydayda maa qaldan? Cunugan yariiska a qoraalka wuxuu kusoo qoray: reer Somaliland xashiishka aa cabays maa ku tusiyey oo yiri. Hawryarow, baryahan saa-idaanba u suubiyaa baalkaas, ma fahanti? Yaa hawryar, haddana kushkush aa noqotay hawryaro. Ilmaha adiga camal ah kay ku haystaa dabadan farta dalaq ka siiya geedkaas markaa badsado adiga camal iyo noocaaga hawr macaan dabada aan farka galshaa dhidii asaa ugu dhameeya ilaa iyo meel dheer aan u gaarsiiya hawryaro, ma fahanti? Marka isoo diyaari hawr macaan badan, okay? Isoo diyaari haway macaan si aan dabada farta kaaga gelsho, maadaama ilan geedkii aan badsada adaaba ii sheegtay baryahana saa-idaanba u suubiyaa habaryaro, ma fahantay? Mujeedi yaa asxaabe, igarka kush kush habaryar macaan, ya habaryar, maasha Allah tabaarak. Waa cayishay habaryaro, shimaasaan u cayishay, ya kushkushaaba noqotay wallahi habaryaro, kushkush isku dhuq. Waxaan jilaynaa Farxiyo Faskaan iska barayjayna. Yaa habaryar, luuqa ii soo gal, ma fahamti? Intaan ka badan kuuma sii fogaahaya habaryar. Luuqa yaa habar macaan si aan dabada kaaga siiyo. Waa ogtahay aad naftarkaaga baalkaas haddii la caawo dabada iyo meel arkaa faraha la iska galaa. Marka yey anaa kaaga xareeha habaryar macaan. Yaa habaryar, luuqa ii soo gal, yaahe luuqa soo gal luuqa. Waxaana caay ahayn caayda kala barta, caayda laysku caayo kala barta. Waryaha caay markaa aniga igu caynaysiin, waxaan u baahanahay caay aanan lacag xataa jidka looga soo helaynin inay igu caysiin. Barka kaawal wax lacag jooga igu caynaysiin, caay miyaa waxaas? Adigu hadda waa kanaahe inta ka baxay, bal soo gada, bal ma soo gadan kartaa? Beese ma haysaa algu leeh. Cabtooy waay qofkan, cabtooy waay, cabtooy hala qabta, hala qabta. Cabitaanka beesoo jooga, wax kasta lacagay joogaan, lacag. War aniga waxaana lacag joogin aan dadka ku caayaa, caayahaasoo kaleentaa kasaayahay waxaas camal iyo caaya maalin sharmuuta iyo asguliista iyo xashiisha cabdaa iyo waxaas caay ma aha habaryar, ceeb waay waxaas camal ceeb. Marka baryahan aniga waa badsadaaba, saa sheegta waay habaryaro, saa'idaa badsadaa war maxan badanoo, ma fahante? Markaa ma arkinoo geedkaas aan badsadana bacbacleyda, waxaan jeclahay wiilasha adiga iyo noocaaga oo kale ma arkinoo habaryar inaan dabada uga riix farta saas. Carabkan hooy macaan waa kaa gelinaa, carabka waa kaaga taabaa haye dheh. Yaa habaryar macaan, ha carabkan waa kaa gelinaa. Ya mugdanba adaaba ma arkinoo igu soo saqajaameyn. Dadka aa soo caynaysid iyo dadka kala kala baro habaryar. Adoo noocaas camal eh ani maba ii cay kartid ama taaganaya habaryar, ma fahamti? Oo kugu weys qaadaha sunno iyo ya salaad duxa iyo aan kugu kor dukaa, ilaan waaga ma dhimanin, maku dhihi kariye janaasa kugu dukaaya, waaga ma dhimanin. Laakiin duxada iyo ya waxyaabahaas sunnada iyo ya aan kugu dukaa, xagaa qaldanaan dabadana fartankaaga riixa ilaa meel dheera ku geeya. Isoo adkeeya war macaan, waa 48 jir aad dabada fartagaa gelin rabto dalaq. 48 jir kabaran habriiro macaan maaho, ya beel maaho. Aniga habar yar qofa adiga ahaynba dabada farta maba ka geli karibo. Baby loofa kugu ahay habar yar, ya dabada ji ji geedka aad kasoo badiyeno igu qaada, igu qaada habaryaro. Geedka adaa sheegtay habaryar, waa soo qortay bee, saasaa dhahday.
Geedka maa iska soo badisay? Saasaa dhahday. Ani been ma sheegi kari, waa iska soo badiya. Haa, adaana markinoo markaan geedkaas suubiyo waxaa jeclahay dabada inaan farta ka geliyo, maadaama kushkush aa noqotay. Day baagaana habar macaan korkaan kaa saara, baktaa baktaa baktaa. Kabaran khatar ma habre? Fiiriya biigaarkaan, fiirsha. Halayla arko, khatar ma yahay mise ma aha? Kushkush ma noqonino? Maasha Allah tabaar, yaaba ku heli karaa barya macaan badan, yaa ku heli karo? Anaa kuu joogo, baby, baby, anaa kuu joogo habar yar. Weliga ay Allaha dhib ma arkaysid. Igaara asxaabnaa saas dhihi jira, ana beenta qadxada inaan kor kaa saaro waay. Weliga ay Allaha inta aniga ila joogtid, yaa hooy macaan, dhib ma arkaysid. Okay, ee soo adkay hadhow markaan dabada fartkaa gelinaya a iyo u iyo ani waxaas ma qoro, ilaa iyo gadaalaan rabaa inaan gaarsiiyo saas, jugdhe jugdhe jugdhe. Ma fahantay habar yar? Sebaade is ilaalsha. Qofkii ani isoo caayo sawirkiisan soo qaadaha, asaan ku cayha. Ma caaya aniga, caay kale inta iga xigto maxaa ba meeshaan dadka dhana ku wada jiraan. Okay, sorry, anigoona waxba ku dhihin, aniga ra'yaan dhiibtay. Ra'yigayga ma aniga aad igu soo aflagaadeeyay adoo nuucaan eh? Waraa nuucaan maa tahay habar macaan? Bismillahi rahmaan raxiim. Kintir dheerna habar waa leeyahay, afkan kaa saara halahaas camalkoo ay igu yaa afka inta kaa dhex geliyo aan ku dhahaa jaq. Baryahan maba arkin. Bismillahi, waa kaa saara. Adigaa rabtid ba inaan kaa saaro, adigaa sheegtay maadaama aad dhahday bacbacleyda maa soo cabtay. Marka waxaan sheegaysa ani Xasan Sheekh madaxweynehena soo qaatay, ra'yigiisana waa ku qanacsanahay, kal iyo laabaan ugu qanacsanahay. Ha, aniga Somaliland aan caynin qofa, aniga ra'yigayga igumaba qabsan kartiinaan taaganahay. Xaqalda aniga qof bini aadin ra'yigiisa kuma qabsado. Waa qaldantihiin, aad aa u qaldantihiin. Aniga waxaa idin dhahay day reer Somaliland oo madaxa ii saarantihiin aa idin dhahay, waa idin jeclahay. Idinkaa isoo xumeeyey anoo waddan shisheeye joogo, maangaabnimo waayo waxaas. Dad dhan oo Muslim isle ah oo Soomaali isle ah, ya calinkiin damahana ku tuur. Ma raba xataa inaa xirta, xataa uma baahni nono bizoon waayo kan iga badan. Sorry, waa ra'yigayga, miga bedele habaanba jeclaaw ma ay leedahay, waa qalad. Ha, marka ha igu sirmina, ma fahantiin? Yaana laygu sirmin hadda idiin sheegaa. Agteyda aniga bariis iyo caano mac laguma cabo. Ma ogada caano garoor idin siinaay aa ku wada jiratiin idinka dhan sidaana ugu jirada qodxa qodxa ha idiga wada taataagma. Xagee ku nooshahay? Maadaani marso inuu qabow yahay ayaa maysaasaa sameynaa, waxaasaa marsanaa insha Allah. Asxaabe, inta samaanta jecel, inta waxgaradka ah, inta wax fahmayso, taqaano habka loo isticmaalo TikToka, intaa idinka salaama, kal iyo laaba idin salaama. Saasaa idin jeclahay, ma fahamteen? Weligiina aliinaas dheheen duqdo meel cidla idinkaga tegay. Anigu saasaa idin saarsanaa, inta idin saara, idin xambaaraya, saan idin dhaha huwa ya huwa habarta ma joogto. Ya maxaa idinka qaldan? Love. Aniga samaan ayaa iigu imaanaysiin, ma fahmino?
Reer Somalilandne aniga idiima caynin, ma fahamteen? Dad walaalaheena tihiin, ma fahmino? Aniga ra'yigayga bis iyo sidaa aan u arko ciddaas ayaan ka hadlay. Shalay waa idin watay, maanta waa idin dhigay. Ceeb maa, ma fahmaysiin? Wax ceeb la yiraahdo ma jiro. Qofka bini aadinka ah wuu ku rabi karaa, wuuna ku nici karaa. Waayo idinkaa isoo buriyey idinka. Teeda kalena ani waxaa idinku darsanaa keliya inaad dhaqankan aa iska bedeshiin oo shacabka iyo dowladda inaad kala saartiin. Waayo shacabka iyo dowladda aa isku qasaysiin. Daas waaye dadka waa idinka cararayaan, dadka siiba qurbaaniga ah ya ayagoo idin dhahay waa idin jeclahay, markino waa idin nacayaan, waa idinka ordayaan. Hadda idin sheegaa, ha iska dhaafa, kala saara, adduweynaha la qabsada, shacabka iyo dowladda lama ka dhiga. Markaas ummadda waa la jaanqaadi karaysiin. Laakiin intaasaan aa u dhaqmaysiin oo kiina yar iyo kiina weyn uu goconayo oo qadar Allah maa shaafacba oo ka seenin, ya saan camal aa dhacayso. Qof idi wadato oo madaxa idii saaran ya oo idii doodi jirtay aa idinka tegayso, waxayna idinkaga tegaysaa